La gaabanaya Suleeqa. Alla baa gaabana.
Aba ayaana saas u qabadee ha qalo.
Alla baa.
Xamdi goobe keligeeyaa rabaa. Idinka dhiga gijiyay dhinaca daawashada iyo subscribe. Thank you so much. Iyo like-ta. Ooh, thank you. Iyo comment wanaagsan. Caasha maanta way jeceshahay. Iyo comment wanaagsan oo ah aada idin jeclaha. Jimco waarag. Waxaan rajeynaya inaa week wanaagsan aa haysteen. Jimco wanaagsan, ilmihiina la baashaala, macmacaan usoo gada, idinkoo faraxsan dhudhunkada. Waa weekend yaanan iska jijibin dhahaya. Waa sida anigu sasabo. Aadaa idin salaamaya. Love you so much. Peace and love. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamo. Jimco mubaarak. Sidee tihiin? Ii waram. Suleeqa aka Caasha Gaabo. Beautiful inaa lahaateen saa ayaamahan arkaysaan. Caasha is going too fast. Maxaa too fast Caasho igu socotaa? Indhaha naagta indhaha Xamdi, saaxiibadii Xamdi, 5 days a week ah waxaa kaa rabaa inaad video soo gelisid. So waxay igu soo ridaysaa wadada youtuberada, fahantay? So ayaamahan dee saasa u socdaa, idinkana igama giijinaysaan. Anyway, jeclaha way qabowgay kaa ilaalinaysaa. This is so beautiful. Dhuunta shaarif wax la dhahay dhan uma baahnid, wax shaarifa dhanba uma baahnin, fahanteen? So waa baxayaa. Aniga Caash Dheera maanta kulmayno, kafeeya soo wada qaadanaynaa. Culusaan wataa oo tii winterka, of course, soo iibsataa igu dhahan. Ninkunoonka Soomaalida ma jecli, way duf baxaan. This jacket waxaa loogu talagalay buuraha Norway. Buluug waaye, madow ma gadanin, waa waaye. Qabow xunaa jira, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa inaanan soo dhaxamoonin hadhowna markaa imaanayo. Oh, barfuuna ilaabin. Jaakada ma jeclin inaan barfuun ku shubo. Sababtaan u jeclay waxaa weeye, jaakada inaad barfuun iskaga shubtid waa laga roon yahay, because jaakad waaye, uma baahna gudaha inaad isku shubtid wanaagsan. Ani dabeecadeeda idiin sheegaa, ma ogti? Ani ma jeclin inaan jaakad barfuun saa dhihi. Qofka bini-aadanka markuu haag ku siiyo saadan heh timahaagu xataa dee uskaga yihiin, mataqaanaa? Barfuunka si xunaa iskugu shubta. Waa ogahay barfuunka waa xaaraan, laakiin maxaa la sameynaa? I have to, baby. Ku noqonaa. Kabahayga winterkana waan qaadanaa. Kabahayga winterka waa ilaaba ayaamahan. Like this. Boorsadanna waa xiranayaa, isgala cambuur boorsadan. Haddana waa iska xirnaa, saacadna ma xiranin, waa iskaga tagayaa. Aniga wax cafuufsana u ekahay. So waxaa idinka codsanaya, asxaabey, waa idin soo geliya waxaa iga codsataan. Suleeqa routine noo soo duuba igu dhahdeen. I will, insha Allah, weekendiga routineka idin soo duubaya. Ayaana ho. Ett år.
Xidho xidho. Alla gaabanaya Suleeqa. Alla baa gaabana.
Aba ayaana saas u qabadee ha qalo.
Mobilkii ku duubta waa siinay hadhow. Kay ku duubila wallahi lama.
Kan du gå? Kan du gå? Nej, jag kan inte. Kom igen.
Alla baa.
Xamdi goobe keligeeyaa rabaa. Haya adamin.
Si qaldan u haysaa.
Wallahi ina u hewaani duube.
Liska soo lama ogolade.
Waa soo gelinaa.
Xagga tag, jidkaas tag.
Mamay saan dhahaa. Jo, det går fint. Jeg kan filme henne.
Aan shalay soo iibsaday videogii anagoo sidaa idinla wadaagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Weekend wanaagsan. Waxaan rajeynayaa inaad subax wanaagsan kusoo kacdeen. Waxaan kaa codsanayaa channelkayga haddaa ku cusubtaa, gabdho badan aa igu soo biiray. Welcome home, sister, sister in law, everything aa adiga isku taqaanid. Channelka waa channelkaygii, so waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ka aadan ila dhaafin, like-tii commentigan muhiim bay aad noogu tahay. Anyways, shalay shopping aan aaday, dharka aan soo iibsaday waa aniga idin dhahay meel u socdaaya ee ila doora. Shaararkii aan soo iibsadaa markan hadda inaan ila wadaago. Ani waxaan jeclahay dabeecad xun inkasta ee tahay dharka aan hal mar xidho inaan ku noo noqonin. That's not good, I know. So shaartiyadii sanadkii hore waa iska yaalaya, ma fahantay? Everydayska dadka markaa iska raaraacaya, ma fahantay? Markaan iska raaraacay dadka caadiga ah ayaan iska xidhxidhanaya, laakiin markaa meel high class aadayo labiska waa la iskaga baahan yahay. Shaqada waxaa wada aadaysaan casho, cashooyinka badanayo. So waxaan iska soo gatay saddex booshaati ah, aada ugu qanacsanaaday, waan igu qoslaysaan. Anyway, waxaa iisoo wada qoraysaan Suleeqa ka greenka kusoo baxday. Mida kale, Suleeqa goonada naga cun, goonada shaatiyada way bahdisha, ha u isticmaala haddaa meel aadaysa. I know, goonada ma u isticmaalayo. Gabadha waxay iisoo qortay, Caasho surwaal kusoo baxaya, shaartiga surwaal xirayo. Yes, I know, surwaal u xiranaya. Anyway, shaartiyadii aa soo gataa idin la wadaagayaa. The green one, I love it, of course. Waxaan kasoo gatay Farmuuda. Shaartiyadan waa lasoo raqiisiyey, waa lasoo raqiisiyey. Waxay awal ahaayeen 450, haddana 300 aa laga soo dhigay xabadii 300. Waa ninkaas arkaya, xabadii 300 Farmuuda kasoo iibiyey. Of course, aniga shayga haddaa ka helo hadda qamaarhaan, shayga aan jecelahay mise ka helo laba kasoo gataa. That's not good, I know. Ma laba kasoo gataa. Hadda qamaarada madmadowga oo dhan laba laba haystaan, laba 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 shayga ka helo. Anyway, shaarka labada kalarba waa soo qaatay, cadaankii iyo waxaan soo qaatay greenkii darkiga ahaa ee soo qaatay. Aada u qurux badan yahay, maradeedana aaday u macaantay. Asxaabay, ani marooyinka aan jecelaha ayay kamid yihiin. Yes, greenka waa soo qaatay. Yes, waa kaasaa. So waxaa kaloo soo qaatay dee sidii aa videoga aa idinka tusay, waxaa kaloo soo qaatay cadaankii. Waxaa labadaba kasoo iibiyey Farmuuda. Madowgooda hadduu yaali lahaa inaan soo qaadan lahaa, believe me, wallahi alcadiim, madowgiis hadduu yaali lahaa ma oolina waa soo qaadan lahaa. From Farmuuda 300, labadooda 600 oo korona kusoo iibsaday. Okay, maxaa kale? Shaarti kale soo iibsaday. Labada shaatiba waa u dhigmaayey, haddana kuwaan inay ka qurux badan yihiin aa moodaa. Shaatigan isagana waxaa kusoo gatay 600 oo karoon. Waa kaasa, waxaa kasoo gatay dukaanka Vik, 40% u ahaay, 40% buu ahaay. Awal 1000 karoon uu ahaay, asxaabe. Awal ma arkaysaan lacagtiis? Ma arki karaysaan? Awal 1000 karoon uu ahaay, hadda 600 oo karoona kusoo gatay. Shaatiyada ani aada iskaga jeclaa winterkoo kale, cashada markaa aadayo waa ku labistaa, mafahanta? Maalmaha kale fanaanada aad adaga iska xirtaa. Muxuu kan idin leeyahay, asxaabi? Markaa idinkugu soo labistaa kule ka arkaysaan. Kana Vik aa kasoo iibsaday. Anyway, shalay shopping Caasha aada u gashay, aniga isa soo dayactira maa la dhahaa mise waa soo aragtira. Okay, anyway, ani caadi ahaan boorsooyinkayga dhan waa wada madow. Hal boors taasna waa kalar kale. Boorsadan brownkana waa iska soo gatay. Saas waa iska shaarti markaa xiratid qurux, casho aa aadaysid, gacan dheerna way leedahay. Iyadan waxaa kasoo iib dukaanka la dhahayo, dukaanka kasoo iibiya, haa, dukaankana kasoo iibiya, Murus bag. Anyway, shoppingkeen halkaas noogu soo afjarnay. Boorsadaasi Caasha soo iibsatay aada u kaheeda waa brown. Weligay boorso brown ma gadanin. Iyo shaartiyadaas intaas soo wada iibsaday. Aada shalay Caasho usoo qanacday, ma fahamtay? Saa hore idinkugu sheegay, shoppingka waa jecelahay, u jeclahay shoppingka. Haashma ay ag yimaado oo wax u daaran yihiin. Halkaasaa video kusoo gabagabeynayna. Dukaan kasta aa kasoo gadana hoosta idinku kusoo qoraya. Peace and love. Hi.